Maxaa dhacay? Igaa sheegay caawiya bas ya waraa fiiriya, fooda naga dhaafa, waa sii weynaanoonaa, waa idinka xishoonoonaa. Oy dhalinyara, foodadaa nalaga dhaafay ah. Ee yace macbuud al ardi sayelena anu inta fiirinaya ma aan dhegeysaa.
Usinini waje waja waja.
Hoy hoy, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana maalintaadu ay fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa. Codkayga waxaan rajeynayaa inuu idin soo gaarayo oo aad si fiican u fahmi doontaan. Hargabka jirana cudurdaarkiisa inay ugu qaadataan waa ku qasbantihiin. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa maanta hees aad iisoo dirteen, macnaha Instagramkaygan kusoo qoray, maadaama hargab ku maqnaa, update ma ihi, iga dabageeya, maxaa u baahantiin inaan reaction kasoo bixiyo. Heesaha iisoo dirayseen waxaa ka mid ah ama u badanba wiil magaciisa la yiraahdo Deeq Alfa. Heestana waxaa la lahaa magaceeda Macawiista Igisiib. Joogtile hees magaceeda haddaa maqli jirtay, Xamdi Dheeman, Qaali Bilan, Wadnaan adaa ku qoran, Macawiista Igisiib aa la dhahaaba heestan. Macawiista Igisiib wey, maxaa boosir ba ku waay, just kaftan le waaya. Heesta noo bilaabo. Producerka JK aa lahaa, directorkan waxaa la lahaa Fartuun Caato. Fartuun Caato aa lahaa, anima dhihin intay ku qoran tahay. Okay, Deeq Alfaha wiilkan waa miya? Yarkan waa erayada Deeq Alfa aslele, laxanka muxuu dhahay JJ Morocco qof lahaa, muusiga Sanua utume, camera editing Bondere Production.
Nakupenda mimi nakutaka usinini waje.
Okay, ciyaal Kenya na soo galeen. Mimi nakupenda, mimi nakupenda, nakupenda, waa ku jeclahay maheno haddii aan qaldaneen. Okay, ku socdo.
Waja waja waseme.
Okay.
Mimi naku
Maxaa dhacay? Igaa sheegay caawiya bas ya waraa fiiriya, fooda naga dhaafa, waa sii weynaanoonaa, waa idinka xishoonoonaa. Oy dhalinyara, foodadaa nalaga dhaafay ah.
Kutaka.
Ee yace macbuud al ardi sayelena anu inta fiirinaya ma aan dhegeysaa.
Usinini waje waja waja.
Ya se ani Diamond Platnumz heesuu leeyahay ma reaction ka bixinooya mise wiil Soomaali? Marka hore kuu sheegay baan ciyaal Kenya waaya ku dhahay, iskoolka markii la joogaaba dadkan eesaan wax u firdhiyaan. Gabdhahan Soomaali miya? Gabdhahan hadday Soomaali yihiin, karbaash waalina u hayaa muuqaalka markuu dhammaado. Hadday Soomaali yihiin waaye, dabcan Soomaali waa ila muuqaal eg yihiin.
Meelgooni dumarkaa doorti just hay idmeeni sida jeclaygu reebi baby sariirta caawa mana jabfi meela qadahee jabwi meela qaldi hay qaldi hana iga harin xumada dhan iga jooji ilaa cimrigaaga ka dhiman mela joogi cadowgana naga jeedi dheefiyo dhibaatana soo kuma sheegto nacabkina warkooda aan diidno ina dubad ii dhasho waxa ii tahay rajo marabi nolosha ina kugu seego cadowgina wax uma sheego saan walba aan qado ila soco jecelkagaa iga dhigi maca lazy haska dhigi maca busy but just I'm ready.
Hadda gabdhahan Soomaali waa ma leedihiin? Gabdhahan Soomaali waaye dabcan, sida ana iila muuqato Soomaali waaye. Hadda wax saan wax u ba'sanooyin gabdha Soomaali miya?
Ready, ready. Mimi nakupenda.
Nakutaka.
Macbuud alardiyo Mister Macawiista iga siibow. Saan saan maxaa waaye? Waaba yar tahay bay xilli saan ah wax u hadlaysa mala joogee.
Usiniwache waja waja waseme, mimi nakupenda, mimi nakutaka. Usiniwache waja waja waseme. Makugena dalxiis manodona malxiis matadan iga joji bis ii noqo xaas muusigayga malaha miyaa bees cashaqaga.
Hindhisteena ugu qalloociyeen, hindhista alla idinku qallooci.
Jecelkaga igu tiriyay baas jecelka waxaa ka ahaa la walala.
Okay, I wish waxaan hadda arkay in wiil uu ku jiri lahaa. Jafowga adduunka aa meeshaas ka arkay, laakiin gabar waay. Maadaamay gabar tahay waa ka qaleyna.
Waxay tahay adiga ibarita sugow nacab.
Faaraa soo qabtay. War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan ee idinka walaalayaalow, saan xal maahane. Waa iga xanaajinoosin, waa iga xanaajinoosin. Ani hadduu ajnabi soo wada lahay uu saan isi ka daran ay sameyn lahaayeen, wax muu arki lahayn. Laakiin gabdho Soomaali inay yihiin iyo cad iisaana.
Macane ka fogow, igu dhe macane shashxlow, hana igu dhihin beenlow, magala macane muud ma ixira suud ma isina fuud hal xayaati macduud xogtu waa hagaag Soomaaliyay sacab sacab sacab. Mimi nakupenda, mimi nakutaka, usinini waje waja waja waseme mimi.
Muxuu cunayaa? Qandha hadishe uu ku jiraa.
Nakupenda, mimi nakutaka, usinini waje waja waja waseme. Dhexda duubana oo macaan badnaa ma macaansada mise waa dhadhanaansada.
Waxaan dhahan la ah, waxaan dhaho alla ah.
Muna macaanka murutiga daa madasiga daa waxaan ku siinaa leeleefow kadibna adaa kula leefaanolka.
Muxuu yidhi? Adaa kula leefa. Maxaa qofta saxan miya saxan?
Dimi fenusa noo daar ilbaabka noo xir kadibna sariirta shalare. Mimi nakupenda, mimi nakutaka, usinini waje waja waja waseme. Mimi nakupenda, mimi nakutaka, usinini waje waja waja waseme. Bilow lewa abba adaa yaa waaye.
Saan maaba bilowle ee ku tahay fajac manoo dhinaba anage. Mister Macawista iga siib inta ii dhiga, wiilka yar inta ii dhiga. Gabdhahan dabcan Soomaali waaye, waa qiimeeyey 100% inay Soomaali yihiin. Aniga u arkaa 100% inay Soomaali yihiin u arkaa, maadaama wiilka afkenyaanku hadlaya keliyana ma dhihi karna meesha Nairobi waaye ama Kenya waaye. Let's say Kenya waayaba iska dheh. Okay, gabdhaha Soomaali waaye. Maadaamay gabdhaha Soomaali yihiin, ani hadda qurbahan aan joogno kaba soo qaata hadda waddankiiya joogaanba. Macnaha waxaan ku yidhi af Kenyaanka wiilka uu soo dhexdaro ku heesaayo kuma dhihi karno Kenya joogaan. Waxaa laga yaabaa waddanka inay joogaan, inay Soomaaliya joogaan. Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed ee inta jooga xitaa u fiirso, gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga xitaa caddaankaa iska dhexgalay ee beerta iska galay xitaa haddii aad dhahdid muuqaalan kugu soo daraa, in ay saan wax yeelaan ma sameynayaan. U fiirso hadalkayga. Gabdhaha Soomaalida xitaa kuwa beerta ku jiro ee qurbahan jooga, haddii aad tirahdid muuqaalan kugu soo daraa, waxay ka doorbidayaan muuqaalkaas hadday kuusoo galayaan xitaa ayagoo asturan inay kuusoo galaan. Indha adeegan iyo koo waaye. Macnaha gabar Soomaaliyeed tusaalaha waxaan kugu soo qaatay kuwan qurbaha jooga qaarkood waxaa jira beerta isaga jira, caddaankaa iska dhexgalay, ciyaal jawi iska ah oo Soomaalida aan ku dhex jirin. Kuwaas haddaa u tagtid xitaa oo aad u jeedid qaabkay u labisan yihiin iyo inay iska waalayaan beerta ku jiraan, haddaa dhahda xitaa kaale muuqaala ila gelaya oo muusig ah saan inay sameynayaan way kaa diidayaan. Waxay ku dhahayaan haddaa muuqaalkaaga soo gelaya xitaa waxaa kusoo gelaya qaab asturan.
Ii wad sheekada, haye.
Oo waxay og yihiin in family still uu ka dambeeyo, ama dalkii ha u jiraan ama meelahay joogaan ba hala joogaan. Ani marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, gabdhahan yaryar hadda maxaa qaatay ee Soomaaliyeed ee saan waxyeelooyo? Maxaa ku dhacay?
Abaa, mid aan kuu sheego, canugan macawiista haliiga siibo heesta kasoo dhigtay, waxaa dhacaysa tomorrow, one year kabacdi, ama usii kala kacda ama u kala kicine, inuu iska guursado hadhow, waxaana la iloobo. Nin waayaba ninuu u yahay aaba lagu yiriba, saasaaba lagu yiriba. Adi marka beri ma ku fikirtay muuqaalkan inay dhacayso haddii aad guursanaysa xitaa xabadka ku guursanayo muuqaalkan inuu xanuunku noqonayo, ama in muuqaalkan adi effect uu ku geenayo aasaan iskaga waalowsi? Taa ma ku fikirtay, mana isweydiisi? Ninkan aan muuqaalka u kala kicinayso, waxaan ku dhahay wax weyn agtiisa kama ahan. Ma u maleynayo beri mustaqbalkiisa inay effect ay gaarsiinayso, laakiin adiga saan wax yeelayo, ma ku fikirin beri in lagu aroosayo muuqaalkan ka bacdi?
You don't know now.
Gabdhahan ma canaananayo mana caynayo, keliya intaas waana uga dhigaa. Kuwa iyaga lamidka ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ee gabdhahan ku dayan doonana waxaan leeyahay, waxaa ku dayatiin oo kale oo wanaagsan sameeya. Gabdhahan hadda waxay idin horseedeen wax wanaagsan ma aha. Mustaqbalka beri adiga kuu dambeeya ee ah ninka ku guursan doona, muuqaalkan oo kale YouTube intuu kugu jiro, wallah uusan nin wanaagsan kusoo raadsanayn. Never do this, don't try this, weligaa sameyn.